Waxaan ku dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmayno diinta Islaamka.
Magaalada Qardho oo maalmo kooban kadib shacabkeedu u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod si ay usoo doortaan golaha deegaanka ee matali doona, ayaa waxaa goobtan lagu dhaariyey howlwadeennada 25-ka seejo ee dadweynuhu codeynta u tagi doonaan si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada iyo cadaalad sameynta bulshada. Xubnaha la dhaariyey waxaa sidoo kale lagu tababaray habla dhaqanka bulshada, iyadoona loo dhammaystiray agabkii ay ku howlgeli lahaayeen maalinta codeynta oo ku aadan 25-ka bisha tobanaad ee sanada aan ku jirno ee 2021. Cabdulaahi Faarax Mire oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka TPEC iyo Maxamuud Ismaaciil Salaad, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Karkaar, ayaa ka hadlay.
Maanta taariikhdu tahay 22-kii bisha Oktoobar 2021-da, oo ah maalintii labaad ee tababarka howlwadeenada goobaha codbixinta. Waxaa halkan waxa weeye garsooraha waxa weeye maxkamadda uu ku dhaariyey dhammaan howlwadeennada waxa weeye ka shaqayn doona goobaha codbixinta dhaarta dastuuriga ah oo ah inay waxa weeye si cadaalad ah oo daacadnimo ah ay ugu shaqeeyaan waxa weeye dadka u adeegayaan aysan. Dhaartani waxay ka mid tahay qayb waxa weeye oo dastuuri ah oo waxa weeye shaqaalaha iyo howlwadeennada dhanba la marinayo. Dhammaan dadka waxa weeye shaqadooyinka muhiimka ah guddiga waxa weeye u haya oo guddigu u horeeyana waxa weeye waa la mariyaa dhaartaas. Dhaartaas waxa weeye sharcigaaba waxa weeye mareen. Wixii dhaartaa ka baxsan oo qofkii dhaartaa waxa weeye ka been sheega oo kitaabka Ilaahay ka been sheegana, waxaa jira shuruuc waxa weeye ka degsan qaladaadka iyo wax kasta oo waxa waaye cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada ka fog oo goobta codbixinta waxa weeye qofkaasi uu ka sameeyo. Qofkii qalad lagu helan waxa weeye waxaa horey looga gudbinaya xeer ilaalinta iyo hay'adaha garsoorka ay khusayso, waxaana ka degan waxa waaye qodobo ciqaabeed uu qofkaas waxa weeye uu qaadanayo. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye haddii Rabbi idmo sidii shaqaalihii horeba waxa weeye aysan qaladaad iyo aysan u gelin in waxa weeye maalintaas codbixinta oo 25-ka bisha Oktoobarna ay noogu dhammaato waxa weeye si hufan, shaqa waxa weeye nadiif ah oo waxa weeye daacadnimo waxa weeye ka tarjumayso iyo shaqaalaha howlkar ah oo shaqadaas si dhexdhexaada ugu qabta ururada siyaasadeed waxa weeye tartamaya. Intaas waxa weeye waxaa sii dheer oo dhaartaas sii dheer in goobaha codbixinta ay joogi doonaan waxa weeye wakiilada ururada siyaasadeed oo korjoogto ka ah, korjoogtada waxa weeye bulshada rayidka ah, korjoogto caalami ah, saxaafadda, intuba waxay waxa weeye ilaalin doonaan oo korjoogto ka noqon doonaan wax kasta oo qalada oo waxa weeye goobtaas la isku dayo inuu ka sameeyo, ama danleyda siyaasadeed ha ka samayso ama ha ka sameeyeen shaqaalaha iyaga. Shaqaalaha iyaga waxaan ku xakameynay kitaabka Ilaahay iyo in waxa weeye korjoogta waxa weeye indhaha ay ku hayso. Intaas wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa 25-ka Oktoobar doorasho waxa weeye si xor ah oo xalaala waxa weeye u dhacda, dadka dhanna insha Allahu ay natiijada ku wada qancaan, dadka reer Puntlandna isbeddelkii ay 20 sano ka badan ay sugaayeen.
Sida uu qabo xeerka doorashooyin golayaasha deegaanka, maanta halkan waxaan ku dhaaranay howlwadeennadii doorashada, kuwaasoo isugu jira guddoomiyaal goobeed, xoghayayaal, hubiyayaal iyo brotocoolba. Waxay ku dhaarteen kitaabka Ilaahay, dhaartaasoo ah dhaar dastuuri ah oo la mariyo dhammaan howlwadeennada doorashooyinka shaqayn doona. Hawshaasi maantay oo 22-dii bishii Oktoobar ah bay dhacday. Arrintaasoo aan uga gol leenahay si ay ugu dhammaadaan wax kasta sida ay tahay ugu dhammaadaan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.